Laa ilaaha ila Allah. Gaalkan feeraha weyn leh wuxuu ku hadlaaya fiiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan ila daawo.
Laakiin xadiisku dee yaana nalooga dhigin diin. Xadiiska waxaa la qoray, asxaabtina ma qorin, nebigiina ma qorin, taabiciyiintii koowaadna ma qorin, taabiciyiintii labaad iyo saddexaadna ma qorin. Waxaa la qoray ku dhadhowaad 300 oo sano nebiga oo dhintay calayhi salaam kabacdi baa la qoray. Sidaydoo kaleeto xadiiska waad qaadan kartaa, waad aamini kartaa, waad haysan kartaa, laakiin xadiisku dee yaana nalooga dhigin diin, yaana nalooga dhigin waxyi. Ma aha waxyi. Hal waxyi baa jira, waa Qur'aanka. Hal waxyi baa jira, waa Qur'aanka. Nebigaa ka dardaarmay, kitaabba maqaar baa lagu qoray, nebigaa dhowray, Ilaahay baa Qur'aankiisa noogu sheegaya, isagaa xafiday.
Shubhadaas ama falsafadaas axaadiista nebiga sal alay wasalam lagu inkirayo waa falsafo horraysay, waa muctaqad qadiim ah oo firaqdii luntay qaar ka mida ay la yimaadeen, kuwa mucaasiriinana ay ilaa iyo hadda qabaan weeyaan. Culimmada muslimiintu say isla ogol yihiin, axaadiista nebiga sal alay wasalam ruuxa inkira inuu gaal yahay oo uusan muslimiinta ku tirsanayn bay isla ogol yihiin.